Inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan daahfurka ee hay-addan SARS. Muhiimadda hay-addan dib ugu laaban maayo, waxaa la sheegay raggii iga horreeyay o dhanaa meeshaan ka sheegay, laakiin laba nuqdo oo gaagaabanaan rabaa inaan halkan ka faro oo inay si degdeg wax uga qabtaan aan rajaynay haddii Ilaah yidhaahdo. Midda koowaad waa dabcan marka aad fiirisid abuurka dalkan yaalla, marka aad meelaha abuurka lagu gado aad tagtid, waxaad arkaysaa boqolaal kun oo abuura oo aadan weligaa arkin iyo kuwa aad hore u arki jirtay, kuwaasoo waxtarkoodii iyo waxdheefkooda aan la aqoonin. Inay horta wax ka qabtaan aan rajaynaya Ilaahay idinkiisa. Midda labaad, airportka inta badan ani iyo Wasiir Maareeye maraan wasiirka ganacsiga ahaayaan isku soo qaadnay dhowr jeer. Waxaa airportka ka soo dega waxyaaba runtii aasaasiyaad u ah dalkan ee niyad jibinaya beeraleyda dalkan, ee ay ka mid yihiin kabsar caleen waxay kasoo degtaa airportkan, iyo yaanyo mirolooy iyo maxay ahayd basbaas iyo wax lamid ah. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkaas inay si degdega wax uga qabtaan hay-addan runtii. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso hadda ka hor 2010-kii iyo 11-kii maaqaan waxay ahayde, anigoo la socda rag saaxiibo aan nahay oon qaraabo nahay oo qurbaha naga soo booqday, aan waxaan ku booqanay beerta Miro Indha Yare ayaan geeyey. Wuxuu maalinkaas noo sharxay, hadduu xasuusto guddoomiyaha, horta ma joogaa, ma fadhiyaa, ma soo baxay? Maalinkaas wuxuu noo sharxay in beertiisa Afgoy ku taalla ee weyn ay ka kireysatay hay-ad jaamacad Maraykan ku taalla, dabcan 10 hektar wax la eg, iyadoo halkaas ku diyaarinaysay abuur noocyada kala duwan ah. Wuxuu noo sheegay maalinkaas wax allaal wixii dalag dalkan ka baxa iyo 10 dal ee kale. Tusaale ahaan, marka digir la beerayo, Soomaaliya digirteeda iyo 10 dal ee kale in meeshaas abuurkeeda lagu diyaarinayay. Markii ay waxaasoo dhan soo go-een, wuxuu noo sheegay maalinkaas macnaha wax kasta oo abuurkaas ka mid ah Soomaaliya inay noqoto number one, marka laga reebo masagada. Masagadana waxaa lagu ciladeeyey, waxaa la yidhi masagadu badanaa kama baxdo meelaha webiga u dhow, ee meelaha ka yara fog ayay ku baxdaa. Iyadana taasaa cilad loo yeelay. Waxyaabaha cajiibka ah maalinkaas aan beertaas kusoo aragno waxaa ka mid ahaa macnaha geed camba ah, maadaama geedka cambaha aan la sugi karin inta oo uu ka baxayo oo tobanaanka sale ah, marka waxaa la saaray in macnaha qayb ka mid ah lagu tallaalay dabcan dheecaan dal kale laga keenay si uu u dhalo miro oo Kenya laga keeno oo kale ah. Maxay ahaatay geedka liinta ah, saddex liinaa saareed maalinkaas. Dhinac baan beelmaa ka saarnayd, dhinacna waxaa ka saarnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, liin dhanaan, dhinacna liin ugunjiya ka saarnayd. Marka waxaan u malaynaa hay-addan hadeertaan maanta halkan looga dhawaaqi doono shaqo waxa u yaallo, waxa ay suuq geeyaan horta waa hayaan dalkan wuu yaallaa. Macnaha haddii abuur kasta oo dalkan lagu beera ee number one aan ka noqonno, micnaheed waxa waaye waxaan suuq geynaan haynaa dalka aan. Hay-addanna waa hay-adda keligeed, macnaha hay-adda keliyaho warkeeda la dhegeysan karo waay, sababtoo sida oo nin beeraleya marka haddii halkan uga dhawaajiyey inay mooski dhoofin waayeen hay-addan la'aanteedii. Maanta marka aadaan ugu faraxsannahay inaan halkan aan ka daafurno. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa Wasiir Maareeye oo runtii ah meel kasta oo la geeyo ku fiican. Wasiir Maareeye haddii beeraha la geeyna waa ku fiican yahay, haddii warfaafin la geeyna waa meel kasta oo la geeyaa Wasiir Maareeye waa ku fiican yahay, waa ku ammaanaya runtii. Wasaaraddana waa ammaanayaa Ilaahay idinkiisa. Agaasimahana waxaan u rajaynayaa guul iyo inuu insha Allahu ka midho dhaliyo hay-addan. Macnaha caqliyadda oo Wasiir Maareeye maanta wuxuu kusoo aadiyey taariikh cajiib ah runtii. Maanta waxa waye 25-tii bishii shanaad 25. Marka hay-ad muhiim inay halkaas ka tahay waxaan ka dareemaynaa taariikhdu uu kusoo aadiyey dahafurkeeda. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii shanaad 2025, hay-adda SARS ayaa si dhammaystiran u daahfurayna haddii Ilaah yidhahdo. Maanta laga bilaabo waa noo daahfuranta insha Allah hay-addaas. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.